Gabadhu lugtii hore ay ka jabnaadoo toban iyo dhowr qodob oo tolan tahay, birana waa ku jiraan 2 bilood ay ku
Salaamaya habeer adiga iyo taageerayaasha hoos jooga dhagaha waaweyn.
Abaad ba ku Aba ma gabadhan markii lagu dhex dilay maad joogin meesha?
Maamadii Xawaadle. Waa jooga habeer, waa saarnaa daaqada.
Marka suuqaan jiroon ka soo ordo
May adiga maaha horta habeer.
Adiga maaha.
Reerkan reer gunaa helay kow dheh.
Haye.
Waana reer caan caan dhalay ah.
Waaye.
Maxamed Xaraare ninka la yidhaha mataqaana ee wariyaha ah BBC da u shaqeeya. Gabadhu ninkaasay la dhalatay. Waxa wax dilayana ninkaasu asaga waa sun, adigu waa reer Xaraare weeyaan. Marka Maamadan gabadha de ayadaa dhashay, maamadan waa cayr, waa habar gidir, laakiin dee waa lagaga awood badan yahay meesha.
Waaye.
Waxaa kaga awood batay gabadha reerka.
Xagee joogtaa iyada maamado?
Beledweyne joogaan.
Haa, waaye.
Marka waxay rabaan in loo hiiliyey rabaan. De meeshana waxaaban dareemayaaba in loogu hiilin karin, Beledweyne looguma hiilin karo ayadoo saasoo kale noola joogto oo hadlaysaa abalaaya dusha uga soo degta habeen bir la dhacaysa ya.
Ama maamada laftigeeda la dilaa hadda
Aniga ima dili karaa, wiilal kalaa joogoon dhalo magaalada ku maqnaa oo yar yara.
Habeer, laakiin maamadu hal dhicilad baa jirta.
Hadday idilaana geeda isdaba dhigi maayaan oo
Ninka gabadha saas u jejebiyey xabsigaan geenaan ku yiri moogta, maamada way diiday, wiilkeeda way jecesha habeer.
Maxay habar, maxaa tiri?
Ninkii shalay ayadoo gabadhaan wareysanayna birta la dhacay.
Aniga Karaan, aniga imana dili karaan.
Aan xirnaan ku yiri maamada moogta nagala shaqee.
Haye.
Maamadu wiilka ayadaa dhashay way ka naxaysaa, ma rabta markiin wiilkeeda la xiro.
Anaga haddaba barya isagaa shalaba shala dhan ooyin la fadhiyo, 3 beri ima muu cunin, ayaga matooray soo saareen dadkii dadweynihii u sheegeen waxay
Labada
Cawaanka ahaabaa maama ka naxaysaa, Ilaahay baa kugu dhaashay kaas.
yooyin inay
Hal bil xataa aan ku
Laakiinse ma ninka dhan ee bir ina walaasha u quuray bir.
Haa, maamadu waa kaas way ninkaasaa xiraya.
Matooray leeyihiin ku dileen, bal hadda ha dilo, hadda anaa joogay, bal ha dilo hadduu i dili karo nin yaroo laga
Ma bir ma ninka inan walaashiya bir la dhacay baad leedahay waa.
Wallaahi habeer, haddaan ku tuso sawiraanta gabadhaas korkeeda maaragtay shalay markuu korkeena ku dilay.
Anaaba samrinoo hadda
Calooshaa ku xanuunaysa, lugta maaragtaa cad sida cadkiibuu u kala jaray meelahan, waxaad u malaysaa balaayo inay ku duntay. Marka kolley dee maamooyinka waxaan maqli jiray wiilashay gabdhaha wiilashay jecel yihiin, maamaduna de waa wiil maamashi wiilasha jeclay.
Ma jecle anuu wiil walaashiis.
Ninkii waa joogaa, ninkaasaan xirno noo ogolo maama.
War magaaladan wax laguma xiro, magaalada magaalo qabyaaladu ka badatay, waa station kama jiro, waa wax boota ah, wax stationa ka jiro, kuwa dadka dilaa laga sii daaya. Waxaas yaa laynku aqri, magaaladanu kama jiro sharci loo sheegay waxaas. Aniga aanay intay soo weeraray madaxa ijeexeen, wax ii qabtana mala, dar Ilaahay uga hare.
Ma hadda kor bay ku dileen habreer?
Ma adiga?
Haa, hadda ka hor.
Mada ma reerkan?
Anigaan kuwii dhiiggayga qabaa jooga, wax ii tarana ma arage.
Mise
Soomaalida badanaa.
Isla reerkan gudihiisa unbay.
Khadkaa kaa xun miyaa, Deeqsiyo?
Manaale, lugaheeda arag, lugaheeda, lugaheeda.
Teeda kaleeto hadalka anaa laysiiya dhammaantiin.
Habeer, hal mar aniga ila balaari gabadha dadku shay u arkaan.
Balaari maana horta mudgal weli wiilku waxay tahay.
Ee xaraaraan soo saaraya warkaas habeer, Maxamed Xaraar ninka waryaha ah.
War Maxamed Xaraar maana, ninka ragga sawirkiisa dhigteeda kaleeto.
Adigu hadal waa la
Dhammaantiin waxa meesha saaran. Horta wiilku wuxuu leeyahay macanugaa la soo xiro. Adiga maanta ma tegi kartaa, ma soo xiri kartaa? Xaniyaas malada.
Ya.
Waxaas xarig beena waa miyo.
Meesha
Wiilkow anaga ha naga dhaadhicin, waa soo xiri karaa. Way dhegeyso, gabadhaasaa la dhashtay, dhegeysanayo wiilka asaa gabadha la dhashtay canaano karaa.
War maxaad usoo kortay? Waxayd u jawaabta usoo kortay.
Demudgal anaga waa hadlaynaay, maxaa qaldan?
Yaa hadal oo xal ka hadal intaad naga dayso ninkan. Maxaad gabadhan waa gabadhan.
May wiilka uu hanjabayo waa la xirayaa iyo noo fasaxaaba la yaabanahaba aniga. Gabadhaasaa wiilka la dhashtay oo canaano karaa.
Qofkaagan
Nin wiilku muu naga galna allaa tii ku dhashaba wase.
Deg nacalaa hooyadaadii uraysay xawaadla ahayd ba oo sikhniis sikhniis ku dhalay ee gogoradda engegtay wataa.
Habo isaga cayni reerka ka habo.
Waxaan cidaan mataqaana qabyaalad baa ku
Wixii meeshaas waxbuu ka soo raacaya.
Qabyaaladii qaadata ma dhigtee, iska dhaafa ku daalinina.
Waa la xirayaa kulaa in la xiraa welibana dushka loo canftada laga gelinaya xawaadlahan wada midgaha indhaha laha.
Ka daa reerka habay dhegeysan maqashaa hulko.
Waa ku maqlaya habe.
Anigu imika waxaan rabaa xitaa reerkan inanta ay ka dhalatay ama xawaadlaadan ama jifada hooseba ha ahaadaane, haddii ay gabadhan hadda la degayaan leeyihiin annaga hawshayda dhamaysanayna.
Habeer aan ku warramo gabadhan anaa dhowr beri horta
Intay soo koraan si caadiya dee gabadha ula degaan. Anigu cayna ma rabno, in reer meesha lagu caayana ma rabo.
Waxaan rabaa dee intaad soo kartaan inaad arrinta nala xalisaan, haddaad xalin kartaan. Haa, ku saabar.
Horta habeen maalin dhaweyd way yimaadeen, kii ugu weynaa Caraalaa la yidhaha waan malaynaya, dee wax kaloo reerkan ku dhex jira ma lahane. Isagii baa ii yimid, wuxuu igu yidhi gabadhan.
Caraale dee Xawaadloo dhan ila Caraale meel 200 oo nin baa jooga, habar yare.
Dee laakiin asagu unbay ku daba go'aan, waa fahmi waayaba habeen. Qof kaloo kala ordaya maaragta weliga Xawaadlo meel gar ka gelaya arki maysid.
Gabadh baa igu Kuu soo diray qalbiga.
Isagii qaawanaana Wuxuu igu yidhi, niyow, ninkan iiga deji sawirkiisa, gabadhan anigaa kaxaynaya igu yidhi, dawadeeda iyo wixii ku baxayana anaa dhiibaya, kugu soo laaban mayso, waa ballan.
Fiiri.
Haye.
Gabadhii marka raacsiya habeer, subaxii dambe atan asigun baa gacanta iga soo saaray, ugu yidhi dadkii markaan u geeyey reer Xaraari iyo waxay ugu yidhahdeen naagta nagala tagniyo.
Waan kusoo dhigay amiiradda isug. Haye.
Marka hadda haddii dee Xawaadlo loogu yeero, u malayn maayo inay wax u qabanayaan. Bal amiiradda wareysa bal hadda.
Haye amiiradda, hadal.
Fiiri walaal, haddaa Xawaadle adiga u tubaraacaysid, wiilka xulka u qoran tahay.
Horta maxay dadka uga cararaan? Qofna tubraac iska daaya, arrintan soo gashay maxaad ka leedahay? Cidna ma tubraacaysa, gabadh baa dilan baa meesha joogta in adeere.
Horta Manaalay waa ku salaamay. Fiiri.
Kaa qaaday qalbi.
Dhegeyso, qolkan qolkaaga horta Manaalay waa qol weyn, in reer loogu gafanay ceebay hadhow adigu kugu noqonaysaa, ma fahantay? Midda kale maamadan maamadan
Yara sug bal habar, ha hadasha gabadhii, u daaya. Ku soco, ku soco, anaa kuula hadlaa dhawe.
Dee qolka maadaama arrin usoo furateen, qof kasta wuu hadli karaa, ma hadlaa mise waa iska Fiiri.
Hadal, hadal qalbi. Lama ku diidin, hadal baan ku idhi.
Okay, waa mahadsanta baayo Manaaley. Horta ina adeer midba kaa codsanaa ee qolka haddii arrin waa falaqeyn kartiin, ma fahantay? Laakiin dadka oo wiilkan isku qasa sida u jeedo, horta sawirka wiilka oo soo saartay, maamadan meesha kuu saar, maamada meesha kuu saaran baa weydii karta. Muudgeli abaa hadle, horta muudgeli aa hadle.
Anaa gelinay, ku soco.
Waxbaa ka dhex qaylinaa maamada, muudgeli. Okay Manaaley, anaa sheekada ku fahansiinayo, maamadan meesha kuu saaran.
Habo. Habo, waa iga codsa habar, sawirka ma xidhi kartaa habo? Waa way arkeen dadkii.
Habeer, sawirkan waxaana loo xiraynin, mataqaanaa?
Dee aa dhamaysta.
Horta ii kaada hadda wixii okay hadal.
Dhamaysta Manaaley.
Haye, dhamayso waay, hadal.
Aniga habeer soo dhigta anaa kuu sheegay.
Dee Manaaley, qolkaaga xurmaan miya siista?
Baa ku soco walaal macaan.
Haye, aa dhamaysta ba, waa mahadsantahay. Fiiri, horta dadka wiilkan iyo ma islahan wuxuu isku garab wado. Kow, maamada meesha kuu saaran oo aa dhahday gabadheeda waa la dilay, hadday dad kala dileen waa loo garaabi lahaay, laakiin maamada weydii, ayada afkeeda kaaga sheegay gabadheeda waxaa dilay wiilkeeda. Ma wiilkeeda iyo gabadheeday Soomaali u kala gar qaadaa? Marka maamada
Wiilkeeda gabadha adeerada, gabadhaan jawiga lama socotaa baa.
Fiiri, midda kale aa dhamaysta, aa dhamaysta, aa dhamaysta.
Walaal, midka naga gal, ha dhamaysato. Qofku wuxuu ku hadlaya hadha waa loo jawaabay, ha dhamaysato gabadhu.
Horta abaa fikirka maya.
Gabadhaan jawiga lama socota miya? Ma xanuunsan tahay?
Adiga xanuunsana, miidka ku jir, maxaa kaa qaldan? Maadaama naga maamul qolka miidka ku jirnaayaa, ha dhamaysato.
Okay. Fiiri horta Manaaley, wiilka gabadha dilay iyo wiilkan kale maba islaa. Kan wiilkan sawirkiisa meesha lasoo saaray waa wiilka wariyaha adeerkoodaa dhalay. Asiga ma dilin oo adeerkoodaa dhalay. Ade fiiri hadda, adeerka wiiloo dhalay iyo wiilka hooyadaa dhashay. Wiilka hooyada hadday dhasho wiilka ku dilay, dee wiilka hooyadaa dhashaa ku dilay, wiil adeerkaa dhalay maxaa ka galay? Marka wiilka Ingiriiska jooga wariyaha shaqana kuma laha.
Iyada iyo adeer iyo wiil
Habar ilmaad yara sugtid, habar yaa wax fahansiinaya.
Midda kale mid baa kuu sheega, maya, mid baa kuu sheega. Maamada hal su'aal marka waa soo dhigaa Manaaley. Maamada hal su'aal weydii. Aniga hadda naag Xawaalaa baa ahay, naag yabar madaxweynaha ahay, naag weliba jifida oo wiilkan maamada gabadheeda iyo wiilka iyo macal xitaa wiilkan wariyaha ee jifidooda hoosaa ah, ma fahmaysaa Manaaley? Horta waxaa diidaa maamo wiilkeeda iyo gabadheeda iska dileen, ayada inay kala xalistaan la rabaa. Yabar madaxweyne iyo Xawaadle maxaa ka galay? Wiil iyo gabar ayadaa wada dhashay, labadooda ha kala xalisata maamada.
Okay, maamada waan u dhiibaya, adigaan su-aal raba inaan ku weydiiyo.
Marka Mid baa ku fahansiinaa marka Manaaley.
Intaan maamada u dhiibin.
Horta wiilkan xulka ah, wiilka sawirkiisa u saaran waa wiil wariye ah oo Soomaalidana wada taqaano, Ingiriiska London uu ku nool yahay. Wiilkaas waa wiil wariye, warna kama hayo. Muxuu ka ogyahay? Adeerkood baa dhala horta asiga Cabdi Xaraare, asiga Cabdi Xaraaraa dhalay, ma fahantay? Okay, wiilkan wariyaha ah
Horta naagta warka soo gaabiya.
Haya.
Waa soo Dee waa soo gaabinaa, habar yar isug.
Adu mud galbal.
Habar adig soo dhigay hadha way yiri, sug habar yar.
Fiiri marka. Manaaley, wax yara ii haray, isug.
Soo gabagabay.
Fiiri, Marka Manaaley, adiga su-aasha ku weydiinaa, maamada mid ma noo weydii kartaa adoo mahadsan? Manaaley, ummad baa ku dhagaysanayso, qolkaagana waa xur. Maamada mid weydii marka.
Wiilkan oo sawirka soo saartay ee xulka u qoran tahay, horta waa wiil wariyaa Ingiriisku ku nool yahay, warna kama hayo. Asaga adeerkood baa dhalay, Cabdi Xaraaraa dhalay, ma fahantay? Okay, ayagana waxaa dhalay Bashiir Xaraare, ma fahmaysaa? Saasa ani u kala aqaanaa iyo kaaga dhigin gabar wax kala aqoon.
Adigana yaa ku dhalay?
Aniga Anaa fiiri, anaa fiiri, adhameeya dee, ha igu garab ordin. Intaa maamada weydiiso waa taase, ha dhahdo Bashiir Xaraare ma dhalay ilmaheeda.
Okay, intana Maamada weydiinin.
Ma fahantay?
Isug, isug, isug. Intana maamada
Bashiir Xaraare baa dhalay ilmaheeda, ma fahantay?
Imaqal, imaqal. Aniga haddaba imaqal, amiiradda, anigana may maqashaasan ku dhegeystay ayaan rabaa.
Marka Haa, waa ku dhegeysanaa.
Dhegeysanada waa ku soo celinayna, waan ku fahnay macnaha ku socota, waan ku fahnay. Okay, su-aashan anigu adiga kugu soo celinaya waxa weeyaan, ee habar bal naga yara sugdee, halkan maxaa ka qaldan? Waan kusoo hordhigaya, waan kula sug. Adiga su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, horta social media waa taqaanaa, anagu ciidan duulimaad ku nahay iyo reer
Waa la iskugu jirnaa, Manaalay, haa,
Muudka yara galde, aan ku dhameeya hadalkii. Adiga laftigaagu cid aan duulimaad ku nahay, cid aan caayo, reer aan nacab nahay, reer halkan raba in lagu tambara cabirta midna ma jirto. Marka mid kuu sheego, laakiin qof kastoo halkan imaada cidda u dhow baa loo yeedha oo wax u baahan. Hadday iman waayana sawiradooda lasoo saaray. Horta sababta inka loo soo saaray waa taa, waa qodob. Qodobka kale aan kuu sheegaya, adigu hadda waa timid oo waxaad leedahay waan isku xignaa reerkan. Gabadhani waxay u baahan tahay waa jas gabadha labada qacmood iyo lagu taba ka jaban iyo meel walba jabsan waxay isku daweyso. Adiga laftigaagu haddii aad dad caadiya timid inta tiraahdo na waxaan soo imise u baahan tahay, inta dhakhtarkaa inankana looga qaado sawirka, haddaan adigu haynina kuwa kale u yeedhid oo aad siisaan laweyn adeertiina. Muhiimadda waa intaasun. Maxaa kaa qaldan?
Okay, waa kaaga jawaabaa, Sharafay.
Ka jawaab.
Sug marka. Horta ina adeer, ani mid baa ku sheegaa. Horta qofka marka wax rabo ama uu dhiban yahay ama arrin u baahan yahay, Soomaalida way yaqaaniin. Qofka marka wax u baahan yahay ama arrin rabo, dadkiisa, ilma adeertiisa, tolkiisa kore, qabiilkiisa kore intaan la gaarin, dadkiisa hoose iyo ilma adeertiisa buu oo u sheegtaa oo ku hoos noqdaa. Gabadhan iyo horta ayada arrin dhibanna ma hayso, ilma adeeradeed iyo adeeradeedna wax way haystaan. Horta Manaaley, markii xawaalihii kore intaana la gaarin, qabiilkayga xawaalo kore intaan la gaarin, yabar madaxweynaha kana yabar madaxweyne intaan la gaarin, lafta irab baa xitaa baahnayn, wax way haystaan, adeeradeeda wax haystaan, dadkeeda wax
Maxaa gabadha markaa jajaban inaad lacag ay dhakhtar ku tagtay loo
Waa ku dhameynaa, waa ku dhameynaa abaa. Waa la geenaa, adeeradeedna ma baahno gabadhan oo yabar madaxweyne markii la dhaho, yabarka markii laga sii dego, irab markii la dhaho, irab adeeradeedna ma baahno, waa ilma adeerteedna ma baahno, dadkeedana ma baahno.
Okay, amiirada, intaana hadalku wuu sii dheeraanin. Waxaan rabaa inaan su'aal
Ayadana wiilka dilay abaa isukee midaaba
Walaal, waan fahansanay wiilka dilay waa walaalkeed, intaa waad ku soo celcelisana maqal.
Dee wiilka dilay marka ma wiili gabar
Iday dhegayso walaal, meesha la dooda nagu maan soo furanayna wax yar.
Haa, wiilka hooyadeed baa dhashay dee wuu canaanaa.
Eeg, inaad adnay fahanto annaan ku fahmaan rabaa. Hadda muhiimaddu waxa weeyaan gabadhan, waxa muhiimaddu waxa weeyaan hadda in waan rabaa gabadhan haddii imika 300na aad iyada siisaan kalena degtaan, xitaa dib baani qol kale looga soo qabanaynin. Intaa maad samayn weydaan dad reertihiin.
Waa la fiiri.
300na siiya, lana dego, arrinta hoos ku xalliya.
Fiiri, dhegeyso.
Waaba intaas, maxaad iga qaldan?
Waa la siinaa, Manaal, mii fahmiya inaadan
Aan arrintana gabagabeeyo, anigu ma rabo in reer halkan lagu caayo. Maxaa qaldan?
Dhegeyso Manaalay, 300 iyo ka badan gabadhan waa la siinaa, reerkeeda iska daa.
Habeer, Manaale, may maqlaysaa?
Wiilkaana mid sheega, wiilkan midda la dilayna waa mida kale, laakiin wax waa la siinaa gabadhan.
Dad dulqaadka mana naga dhamaadee.
Cid wax u diidana mala ay dhegeysanaa.
Bas haddaba halkaa igu yeesho, intaa kasoo shaqeey, intaa ka shaqeey.
Maya, waa kuu dhamayna, waa kaasii degaa.
Ha dhamaynayn, dhegeyso annaga.
Hal eray baa ku darsanaa. Maya, waa kaa degaa inaad
Dadka dowla gabadha yar ixtiraam.
Dee dega haddana dhaaf haddaad sugeen hadalkayga.
Manaalay, nimanka xawaala mee wada socdaan in kulli wada fakaraya.
Anaa xawaalaha.
inaad
Ma jirto cid xawaalo.
Hadda waaya xawaalaha u tabaraac.
Gabadha
Mar walba naga xawaadla orada qado.
Maxaad u turtay deertii horta in qolkana maxaad inta u turtay? Laba kelmood bay kusoo gabagabayn ladoo tegi lahayde, ila inagu xal baynu wadnaa, ma ciddan la dagaalamanaa?
May xawaadlay kaga dhigto, xawaadlay u socda soodan sheegayba.
Hal mar deeq jawaabta maaidiis, wax yar baan rabaa dadka inaan fahansiiyo. Waxaan filayaa habeer gabadhu kumaba warriminba, meesha waa soo saartaan u malanaya, ma waraysan. Waxaa jirta gabadhan reer Xaraare maxaa wiilku u soo saaranayaa ninkan Maxamed Xaraare ay leeyihin. Gabadhan waxaa dilay laba nin baa dilay, mid bajaajlaha oo Cali Madaxweyne ah iyo nin yabar madaxweyne ah. Yabar madaxweyne markii gabadhan bajaajta la siirsiiyey oo lugteedii la jabiyey, bire lasoo geliyay, habeer magtii waxaa la yidhi adeerkeed baa doonayay oo Cabdiqaadir Xaraare la yidhaah. Cabdiqaadir Xaraare lacagtii asagaa cunay, gabadhiina waxba muu daaweyn, meel cilaaba iskaga soo tuuray. Markuu iskaga soo tuuray kan laftirkiisa Maxamed Xaraare la leeyahayna, gabadhii dee walaalkii ninkii kalu ka raacay. Gabadhan waxay taaganta marka haddii lii jabiyey oo bire liigeliyey, dee lacagtii magtii dadkii liiga soo qaaday fartaa liiga soo saaraanaya.
Ama birahan ha liiga soo saaro, Muqdisho ha liigeeyo. Reer Xaraaran waxay leeyihiin annaga waxa mataqaanaa kuu soo goyna keliya un qaado, agaarkayga ka hadlin. Waa halkaas horta meesha laisku haysto. Abeer, sheeko kalena waa liiga daba keenay.
Maamada u dhiib bal hayabo.
Maamada waxaa lagu yiri laftirkeeda.
Muudka iga gala amiirada, amiirada walaa hadal uun ma baahnin. Dad wax xalinaysa waan kuu sheegay xalka ee orodood marka gabadha intaad u yeedho dadkii waxaad tirahdaa gabadha noo soo dejiyo, 300-na siiya ee qolka.
Ama qolka libaaxa ku dhufta ama 300 kula dega, kadibna qolka saasaa kiiska looga baabiin karaa.
Libaaxa ku dhufanina because wax Waa gabadha.
Manaaliya hulka. Manaaliya hulka aawe hal arrin.
300-na u dabda Yusuf balaagan yaro dhamaystinaa darwan idin soo dhiibaya hadallada ku qof walba uu ka dhargayaa. Weliba waxaan jeclaan anigu qofku markuu hadlayo, hadduu wiilku hadlayo, hadduu balaag hadlayo, hadduu deeqsi hadlayo, inta soo dhamaysanayn loo daayo. Dadkuna inta muhiimkaa ka hadlaan. Amiiradda inaad rana muhiimka kuu sheegaya muhiimadda reer ninka inankana meeshan uu saaran yahay, gabadhana usata waa aragtaa, waa gabadhaa jajaban. Inta 300-na walaala siisaan la dego deedna dhakhtarkeeda waxeeda idinku xalliya haddaad samayn kartaan. Haddii kale naga daayo jiqjiqda, waaba intaasba waaye. Maamada u dhiibaa.
Hal mar, hal mar, hal mar, ikaad, ikaad, Amiir, Amiir, ikaad. Hulka waxbaa kaa daba geenayaa.
Amiir aan ku yaro bal amiira wadiga arka isku hadalka.
Gabadhan Gabadhan maalinka isbitaalka la geeyey oo lagu daaweeyey oo wiilka walaalkeed uu dilay, $550 ayaa lagu leeyahay deen eh. Hadda waa lagu leeyahay, right now waa lagu leeyahay. Sababta marka 300 loo siinayo maxay tahay? Deen baa lagu leeyahay gabadha hadda way dhiban tahay. Daawadii iyo isbitaalkii iyo khaliinkii iyo wixii gashoo dhan baa hadda laga rabaa gabadhaas.
Taniyo, hadda kuwa ila soo hadlay kowdha intaa meesha saarnaa waxaa la leeyahay reer Xaraare reerkan waxay u xumeynayaan maamada laftirkeedaaba waxay sumaysaba ninkii qabay. Maamo, may maqashaa?
Fiiri.
Muudka soo bax. Sirta waa iska soo daba dhadhacaysaa, bal naga dabagee ninkan baasaa sumaysa muxuu ah? Sameecadda fur, sameecadda speakerka.
Gabadha muudka iga saar ku dhacda kuma maqasho.
Horta warkayga dhegaysta. Horta marka u horeysa gabadhan dhagdhagle halo oo ka fujin.
Waa lagu maqlaa maama, si fiican baa lagu maqlaaye.
Gabadhan horta dhagdhagle oo reer Xaraare Cumaanay qabaanay hanti ay leeyihiin, hantidooda horta ayakaa iskale. Maxamed Xaraare wiilkan Cabdi Xaraaraa dhalay, cid haysata male. Wiilka dhalay anaa dilay. Wiilkan ay u doodayso hadday qaraabo iyada yihiin, annagu wiilkan maba haysano. Saa isagu waxba nama dilin, waxba ku haysta. Qolada aan micnaha ka soo jawaabin ku mid yahay wiilkan wax haysta male. Gabadhan horta hadlaysa.
Haba waan ku baraya sawirkaas.
Maxaa kuu soo haray? Hadday lacag leeyihiin iyo hadday taajir yihiin.
Muudka iska gal amiirada. Ha waad taanki abro maadsan tahay.
Haye.
Waa faham habeer. Ay, may maqlaysaa?
Hadday taajir yihiin Iyo hadday haa.
Maama, may maqlaysaa? Waxaa kaa rabaa in adigu ninkaagii hore sun ma siis?
Allahe waa Ninkaas Nairobi isagoo jooga dhiikar kusoo boodow kala gooy.
Message. Waxay marka waayey dadkan u leeyihiin maamadan ayadaa wiilkeedii ninkeedii qabay bay sun siisay.
Waa ayaga waa jifada waa Nacayb, nacayb lafaaka inta sun siiya ma anay la joogi lahaa ayaga aqligaaga see u shaqeeyey ma inta kuwan ayagoon sun la siinaa laga baxsan waayey.
Ma lagugu soo eedeeyey oo xeer misla gaartaan maxkamadaas la kortaan xataa ninkaas oo reerku adiga kugu fuquuqaan ma lagugu gaaro oo ilmaha ma lagugu diido?
Maya, maya. Maya, wax maxkamada islama gaala. Ani hooyaday waa nooshaa, cideennana waa jooga. Nimankaana inta nin laga sumeeyo lama dhex joogin, ma garatay? Oo iyagoon laga sumaynayaba jidka laga saari lahay. Aniguna xoola kama sumayn. Haddaan wax sumeeyo ma ani u joogi lahaa beledweynaha guri ka dhisa lahay.
Maxaa ku dhacay marka ninka ilaa adiga hadda kugu eedeynaya?
Ninkan muxuu ahaay walaalkiiska weyn oo Cabdi Xaraare la yidhaha wiilkan dhalay ayaa, ma garatay?
Ha, Cabdi Xaraare.
Cabdi Xaraaraa yiri islaantiisu ku yiri Bashiir oo ilmo yatiina haysta oo dhiikar qaba, aniga idhoofiya, aniga wiilkaas dhoofiya, aniga ha idhoofinina. Bal warkayga dhagaysta.
Waa si fiican.
Ilmahan aabahood Nairobi aa lug xataa lagu geliyo, konteenar lagu xiro, ku rafaada.
Maxaa loo xiraya?
Nairobi.
Container loo geliyay?
Maya, waxaa lagu gelinaya micnaha commando waxaas ma wadan. Diyaarad xataa may saarin. Nairobi lug ku galay, kooma u galay, koomadii waa ka baxay, waa la daaweeyey. Hoteelay dejiyeen hal qola, halkii qolow ku dhex buuqo, isku wareero. Anigaan lacag iisoo diriiri oo $100 50 u diri jira bishii, ma garatay?
Waaye.
Habeenkii dambe ninkan dhiikara ku soo booda, Allah u naxariista.
Waa carruurta aabahoode.
Wuu kala gooyey. Hoteelka waa lagu jabshay. Hoteelka nin caana iska lahaa, xataa haddaba ninkii maaha inuu Habargidiraayo umalayna. Hoteelka gabadhii kuukaayadaa la weydiiyey, 3 habeen lama hagaajinay tiri, waa lagu jabshay. Isbitaal Kuukaayo waxaa la geeyey Nairobi. Ugaaska Xawaadle Cabdiraxmaan nin la yidhaha, ugaaska Xawaadle, Allah u naxariistaa, xataa saxiixay. Qof ayagaa ma aadin mana la hadlin. Meeshaasaa lugtii looga gooyey. Lugtii markii lagu dhaawiciyo weli aad u raysanay, Beledweyne keeneen. Beledweyne markay keeneen, wuu xanuunsaday, aad uu bisis u noqday. Waa qaadeenoo waxay u qaad maya. Beledweyne markay keeneen aniga ay waxay dhaheen, hanti ninkaa ma u haysaa? Hantida ninkan $200 oo meel ka qaadan jira, hantida anigu u hayxay aheedaa idhi. Marka aniga anaa xoogay ku shaqaysan jiro, deyn deyn kumad ku shaqaysanaya. Waxay dhaheen, hooyadaa noo wac. Hooyadaa Gurceel laga wacay, aabbahay waa dhintay, adeerkaana noo wacay dhan. Adeerkay oo baadiyu jiraa, wiil kaloo hadda maalin dhaweyta dhinto oo cideena soo raacay. Waxay dhaheen, wiilkaan hantidii uu ka dhintay ha meelaha noogu sheegto. Asagiina dhagaha waa ka owda, waa intuusa dhiman dhagaha eberay ahaayeen, carabka wuu shakaalnaa. Qoraalka nin inta jooga Axmed Caajis la yidhaha u qoraayo qoraalka. Waxaa la gabadhan lacag ma u dhiibtay ku shaqaysato? Maya, waxeeda aabaheed 3000 oo siiyey ee shaqadan ku bilowday. Sheegow yidhi, aniga ninkii ree Aadan Jiisa oo $1 isiiyey hala sheego. Waa waayeen. Axmed Caajiska hadda magaaladu degan yahay. Waxaa gabadhan qofka ree Aadan Jiisa xataa 300 iisoo diray hala sheeguu yidhi. Waa la waayey. Maxaa ku haysatiin? Maya. Hooyaday waxay tiri, gabadha waraaqdeeda isiiya, hadda yaraaba cunaysiin iyo adeerkay. Saasaa aniga la yiri, asaga waraaqdiina siiya, ilmaheena annaga haysanayna, adinka iska baxa, ilmaha annagaa haysanaynay dheheen. Anaa haysanaa idhi, ilmahayga anaa korsanaa. Toddoba iskuma qadaa ay ahaayeen. Sidii ay habeenkii ay wadeen, subaxii dambey wadeen. Marka aniga waraaqdeydii laysiiyey, Xamaray la aadeen. Xamar marka wiil anuu aan dhalo oo yaraa aa raacay. Wiilkii wuxuu hadda jiraa Spain meel la yidhaha, maalin dhaweyta ayaan dhaweyta tahriib ku galay. Wiilkii markuu wiilkii kaxeeyey Xamar, galaaskii biyaha u horreysa, isagoon Xamar maqaayadii u horreysa galaas biyaha laga sii ku saxday, koomow galay. Laba hal beri kooma ku jira, habeenkiina waa dhintay ninkii, ma garan.
Allahu akbar.
Wiilkii yaraa xataa marka intuu xoogaa dhimirka helay, wuxuu yidhi, aabba, kuwaan gaari ku saari maayaan, 100-kan dollaroo jeebkaygu ku jira. Wiilkuna 11 jir uu ahaa. Kala baxe inay gaari ku saari waayaana macluuna, gaari ku fuul. Diyaarad lama aqoon markaas, gaari ku fuul. Naag eedadiisoo kaaha la yidhaha wiilka kusoo booday, 100-kii dollaray ka xoogtay. Adeerkiisa aabihiisa la ilmo adeera aa yiri, waa ceebowda, maxaa wiilka boqolkiisa maxaa kaa raaca? Aabihiisa abiir markii nafti intaysa ka dhicin, boqolka wiilka ha looga saaro meesha, ma garata? Sidii wiilka waa kusoo ambabaxeen. Hooyadiisoo markaas nooleed iyo wiilkii iyaa isla yimid, gurigay gogol dhigteen. Lacagtii anigu waa jooga, lacagtii ku aruursaneen, qaarna kaashay ku qaateen, qaarna doolar. Ilmahoo iyo ciiso ka ugu yar hal sanuu jira, $30 lagama sii, gaariyay ku rarteen, waa israaceen. Wiilkeeda Cabdiqaadir habarta gaariyay ku rarteen, waa naga tageen. Aniga xaggee u socotiin ma dhihin, shibaa iskaga yar. Boos xataa ma lahayn, guri kiraa aan ku jirno, guri oo muxuu iska duduunsan aan ku jirnay oo gabar ayaga ku famiila ay lahayd. Gabadha Jarmalkay degan tahay, Cibaado Cumar Cabdiyaa la yidhaah. Gabadhii iyadoon loo sheeginoo gurigii qorof oo gurigii qarbabooshka ilmihii Bashiiraa degan la dhihin, mid Axmed Caajis la yidhaah iyo midka hadda gabadha dilo adeerkeeda, labadoodaba waa isla dileen. Labadaasa intay ii yimaadeen waxay dhaheen, annagoon guri lahayn, toddoba cunugna haaye, ay waxay dhaheen, gurigan waa loo bahay, ama kire naga sii ama naga baxa. Waa in kaga baxayaan iri, bes gurigaanaan gata 1500aan kala baxay, wiilalaa iri ii dhisa. Hooyadaa waxay tiri, intii guri kuwan ha ka ag dhisan. Weliba gurigaan iska dhistay, laba qolaan ka dhistay, derbigaa jiingad ku wareegsaday. Gurigii waa naga bixiyeen, xaasidnimay nooga bixiyeen. Gabadhii laheed xataa waa ka xumaato, dib dambay uga xumaato. Waxay tiri, yaalla ilmaha agoonta guriga iyagaa dayactirto, jiingadaha ay wax ku kakabtee, maxaa uga bixiseen? Marka annagu saasaan gurigii uga baxnay, gurigeennaa iska deganahay. Guriga nus dollar lama Xoolay leeyihin weligay ma laqin, $10 ay leeyihin weligay ma cunin.
Kaamirada furta
Waayo qofkan.
Kamarada furatay.
Weydii bal ninka kamarada furtaa.
Waryaa.
Waryaa.
Walaal, maxaad haydaa marow amar ba reerkan?
Sorry, sorry, sorry.
Haye, ma reerkanaa tahay?
War mareerkaa tahay?
Garanaysaa sodiga garanaya manaal.
Amarkiis wataa.
Inadeerkii mana inadeerta mana inadeerta ahayn.
Inaad ertayde.
Waad fahmi doontaa.
Ciidagalaa talo maxaa falaashteen oo tartiibinaadeen?
Marka anugu ninka ma dilin, ninka Ilaahay baa qaatay. Mid dibadda jiro, Axmed Nuur Xaraare la yidhaah, wuxuu yidhi meeshuu Bashiir ka dhintay inaa adi dhimataa fiicneed. Markaasaa waxaa anugu godkayga adigu ma qodi kartid, waxna ima dili kartid, waa isku dhaaranna imaabaa haddaa wax iga qaban kartid. Sidii aan ama ciddaas uga gaabsaday, meel ay taagan yihiinna ma istaago, meel ay joogaanna weligay ma tegi, ilmahaygaan biilka u raadsanaa.
Waay.
Marka haddaan anugu nin dilay, Ilaahay kula xisaabtamaan wixii been sheegay. Kuwaasoo nin laga dila annagoo inta joogna biil raadsanaynaaba ilmihii ka fekela inay qaaray caayaan iyo qaaray jijabshaan ka dhigeen. Kuwaasoo walaalkood la dila maa cidu u noolaa lahayd midgaha.
Ayagaa waxaa sii soo gudbiyey kowdha hadda soo qabiilay anaa hadda runta sheegay.
Beledweyne oo dhan waa laga yaqaan, Beledweyne oo dhan sida anuu ilmahayga soo korsaday oo meel kasta u maray, reer Beledweyne oo dhan ay yaqaanaan.
Horta maam, waa ninka yacni sheekada ii soo gudbiyey, bal waa wareysanaynaa isaga. Ay waraa.
Waraysta.
Orniyo, waa idin salaamay dhammaan inta meesha saaran. Maalmadan maalmahan dhan aan arkaynay iyadoo sidaan iyo reer iyo waxa dhan ceynaysa. Annaga haddaan tolka nahay Xawaadle, maamada waxaan ka rabnaa diyadii odaygii ay naga dishay hana looga soo qaado.
Ya.
Caddeyntiina waa lahaayaa.
Caddaynta meel?
Bal kamarada furo, isaga laftirkiisa kiis buu oogayaa be.
Teeda kaleeto waxaa jirta
Ah.
Kaamirada, kaamirada.
Kamarada fura bal walaalo.
Meesha laguma tuugsanaynin, xaa qaldan ee kaamarada furo waa
Tuugtimaya, kamarada fura walaalo, ilaa kiis baad adiguna kusoo ogtay, iyagaba kamarada u furana.
Qofka dacwada ahaa markasta kaamarada furo.
Fiiri aabe.
Teeda kale, gabadhaan dhegeyso, gabadhaan taleefanka ee hadda wadato waxaa weydiisaa hal su'aal oo ah: Amaal Ajay gabar la dhaho ma taqaanaa dhe? Intaas bas weydii. Taleefanka hadda idinkala sheekeysanaysa bil ka horaa waxaa looga bixiyey $500.
Bagaago suga dee walaal, wixii qofkii qof kasta dadka kaga badan soo ku ogaanayna anagu.
Ciyaal iyo waxaan dhex joogaahi siday taha muu hadli karee? Dhegeyso, meelan joogaa kaamarada mu fura karee?
Maxaa la weydiinayaa?
Soo yaray.
Waraa Khadar. Khadar, may maqlaysaa?
Ah, sheekadan adaa wada miyaa niyo hugo fustadan aa reer kusoo riixay waa maxa 24-ka saac?
In horta haddaad rabtaan in mataqaanaa sheekadan lasoo afjaro, hadda waxbaad eedeynaysaa, waxaad tiri maamada ninkeedii bay dishay. Ayadana waxay caddaynaysaa meesha inaad dagaal xun kula gasheen oo xeer xataa ninkii aad ka furateen aad gaartaan adinkoo qabiil ah. Marka runta ma caddayn kartaa oo kaamirada ma furan kartaa?
Habar yar halka ku jira abuu leeyahay ninkii bay dishay.
May maqlaysaa hugo? Haddaa wax karkarsanayso si kale u karkarso, laakiin magacaan Xawaadle iyo meeshaan yaan lagu ceynin, yaan lagu aflagaadeynin. Maamadan gabadheedana waa la yaqaanaa, meeshaanay joogtaa. Ninka dilayna anaa idiin sheegaaye. Nin waxaa waaye gabadha horta way qayshaa oo qaaday cuntaa, ninaa qaad inta usoo qaaday.
Wareer gabadha waa ceeb waxaas.
No, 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 no. Gabadh ma xadgudbi kartid adoon kamarada ku furnaynayo.
Anaa jaad cunta intee ugu aragtin xaaladda?
Wax jiraan ka hadlaynaa, dhegeyso.
Waad khaldantay niyo dag.
Laa ilaaha illa
De markaa rabtaan idinka laftigiina in la qaado.
Deeqsi, deeqsi.
Gabadh baad rabtaa halkan inay soo Khad caadi u wadaan oo iminka way qof inanka waxaan odhan lahayn gabadhana ha caayin, wixii jirana noo sheeg, kamarada
Hooyadooda dishay.
Exactly,
furaa loo laakiin qof walba haddii la tuuro sida innaga laftigeena kiis ku wadaynaa.
Ma wadi karna dee, waa run.
Naga daayo waxa.
Ma anu ma tuurin, laakiin manaal anu ma tuurin, laakiin waxaan kule mataqaanaa isagoon kamarada furin inuu gabadh waxaad gudbo halkaa inoo saaran oo imikaba dulman.
Maya, odhan lahayd warniyo kamarada fura dad gabadhan wax ka sheegayso, markuu diidana iska deg.
May, anigu muud baan saareen, ma tuurin anigu isaga.
Waxaan kaloo samaynaynaa deeqsiyow oo aynu rabnaa, anigu reerkan Xawaadlaan rabaa inaan bartan uga sheegay laftigooda dee xishooda. War qof keliya ta wax nala xalinayo inuu noo soo koro, annaga qof nacnacnacnala noo soo koray.
Habeer.
Manaalay, hal mar, hal mar.
Caadiya ama nin caadiya arrintan xalinaya keliya taa noo soo koro dee.
Hal mar
Manaalay, waa ku salaamaa boqoradda.
Annaga calaykum salaam, hana soo dhow qalbi.
Boqoradda waa ku salaamaa dhammaantiin, waa idin salaam. Manaalay, dhegayso. Ninkiis qofkii meesha kuu soo koro oo ku dhaha maamada ninkay dishay, waxaad ugu baahantay sida.